Beelaha Subeer Awal ee dega waqooyiga magaalada Hargeysa oo maalinta shalay ahayd soo gaadhay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa 48-kii saac u dambeeyey waxay kulamo gaargaara la yeelanayeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, iyadoona kulankaasi ahaa mid salaadiinta beelaha Subeer Awal ay ka doonayeen beelaha dega gobolka Awdal inay taageero xoogan oo muujiyaan musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Kulankani dhex maray beelaha Subeer Awal iyo beelweynta Jibriil ee degta gobolada galbeedka Somaliland ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu horreynba la hadlay qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Jibriil Yoonis, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlay, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bishu 20, bishii 10aad ay 20 tahay 2017-ka, waxaan ku midownay in beesha Jibriil Yoonis, beelaha Jibriil Yoonis, codkooga iyo maalkooga ay u huraan xisbiga Kulmiye inay ka mid yihiin. Waxaan u sheegaynaa haweenka, waxaan u sheegaynaa indheergaratada, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo codku ay khusayso inaan haddaan duqaydii Jibriil Yoonis nahay meel u dhignay xuquuqdooda, wixii ay ku lahaan lahaayeen dowladda dhalan doonta ee Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay iyo Cabdiraxmaan.
Gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qurbojoogga reer Awdal ee ka soo qayb galay munaasabadan maanta ah ee ay iyaguna diyaar ugu yihiin inay goobjoog u ahaadaan beeshii Jibriil Yoonis oo tiri waxaan go'aansannay inaan ku biirno xisbulxaakimka maanta talada u hiigsanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dowladda soo socota ee hogaamiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Insha Allah Ilaahay kollay ninunbaa guulaysan, kollay iyaguna dadaalkoodu baa looga baahan yahay inay muujiyaan.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Subeer Awal, waxaana ay mahad baalan u soo jeediyeen salaadiinta dhaqanka ee beeshani ay la kulmeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Meel walba codsi baanu la tegay, ergaanu ahay, erga culus baanu ahay, miisaame baanu ahay, labeentii Awal baanu ahay. Waxaanu u soconnay ee aanu reer walba ka codsanaynay maanta musharax la hubo oo go'aan qaadasho leh ayaanu ka iibinayna Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waayahay, xaajada Jibriil Yoonis waa xaajo uguba, maa xaajo qolada hore u soo jirteen. Jibriil Yoonis wuxuu gartay, war walaalaheen waa kuwa halkaa socda, abtiyaasheen, awowyaasheen, oodeennii, walaalaheennii aynu wax badan lahayn, war bal aynu u gogolno oo aynu u yeedhno oo walaalaheen wixii ay xumaddu u haysay farta aynu ka saarno, oo ah codkii iyo cududii. Meel waa idinka mahad celinaynaa. De Somaliland kamay dhicin baan aaminsanahay. Haa, ninka sheegaya isaga sheegaya. War shirkaas wuxuu inoogu dhammaaday guul buu inoogu dhammaaday. War wuxuu inoogu dhammaaday is-afgarad buu ku dhammaaday. 48-kii saacadood ee ugu dambeeya shirku socday waxaa halkaasi ka dhacay go'aan geesinimo leh.
Waa Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.